Madaxweynaha waajibaadka isaga uu leeyahay iyo awoodaha sharciga uu siinayo ama dastuurka meelna kuma qorna inuu kala diri karo baarlamanka. Dadka Soomaaliyeed marka ugu horeyso waxaan si cad ugu maartay qeexayaa, annaga madaxweynaheenna iyo dowladeennaba waxaa la yidhaahdaa dowladda tani waa dowlad parliamentarian ah. Oo maxay tahay? Baarlamaanka ayaa madaxweynihii doortay, baarlamaanka ayaa guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii doortay, baarlamaanka ayaa prime ministerka iyo xukuumaddiisa codka kalsoonida siiyey. Awoodda marka waxaa gacanta ay ugu jirtaa waxaa waa baarlamaanka. Marka waa midda baarlamaanka inuu impeachment asaga uu mooshin inuu ka keeni karo xataa madaxweynaha isaga siisay sharci ahaan, ama inuu xukuumadda kalsoonida uu kala noqdo, ama guddoomiyaha baarlamaanka xataa haddii uu sharciga ee markaas wax u dhimayo iyo dalka iyo dadka iyo diinta inta lagu maartay qaado, asagana impeachment lagu samayn karo ama kalsoonida lagala noqon karo. Marka sidaas aawadeed waxaa iska leh awoodda dowladda annaga hadda aan maartay aan matalno golaha shacbiga, waana hay'adda sharci dejinta midda iyada ugu sarraysa. Mana qabno ilaa ay hadda xataa maxkamad dastuuri ah oo haddii lays qabto oo xataa xilalka waaweyn haddii oo xagga iyo xaggaa maartay la isu jiido oo iyada go'aanka kama dambaysta xataa inta loo gudbiyo oo ayaga sidaan oo kale maartay sida hadda taagan oo kale la dhihi karo maartay ha loo geeyo oo ha ka gaarto waxaa hadda jiro laysku haysto go'aanka madambaysta. Ma jirto odayaal oo kaabaqabiilo oo waddanka iyaga maaragtay xukuma ee awood dastuuri la siiyey, iyagaa keenay, iyagaa iska diri kara. Haddana oo xildhibaanka la dhahayo, xildhibaanka maalinta asaga reerkiisa ayaga ay soo doortaan ama uu odaygiisa uu keeno ee sharci uu noqdo loo dhaariyo, isaga ayaa ilaa haddii aanan ku imaanin geeri ama fal dembiyeed intuu galo ama isaga uu istiqaalo keeno ama yacni xanuun u diidaya inuu shaqada wado, ma gartay, meel uu oday ka soo geli karo oo dhihi karo ma jirto, annagaa ku keennay, waa ku ceshanay, iyo kursigii shalay annagaa ku siiyey, annagaa kugu fadhiisayey, waa inaad ka kacdaa. Oday waxaa la siiyey sharci awood ah marka uu jiro xulasho in reerka maadaama odaygii uu yahay ee aanan sanduuq oo dadka maanta inta loo dhigo doorasho oo xildhibaan haddii asaga uu doonayo inuu matalo reer, fursadaasi meesha ay ka baxday. Odayga marka awooddiisa waxay ku koobnayd inuu keeno reerka ninkii matali lahaa, laakiin inuu haddii uu la noqon karana haddii sharciga loogu dari lahaa waxbay ahaa leed, laakiin meel asagana awooddaasi uu ku leeyahay waa ka soo horjeedaa iyo waa taageersan yahay iyo ma jirto. Laakiin tixgelin shacbiga Soomaaliyeedba magaca lagu fadhiya si guud asagaa iska leh. Shacbiga wuxuu rabaa sida tan sidan shacbiga diyaar umaha haddii la yidhaahdo, maadaama golaha shacbiga uu matalo shacbiga Soomaaliyeed, inuu fiiro gaar ah uu siiyo rabitaanka shacbiga uu tixgeliyo, waa arrin iyadana ah wax iyada markaa loo baahan yahay.